Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaha Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin dagaallo kale oo hor ah, dagaallo hor leh oo ay la galaan Israa'iil, isagoo sheegay in dhaqdhaqaaqiisa uu si buuxda isugu diyaariyey dagaaladaasi. Duqayn dhimasho iyo dhaawac sababtay ayaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Dalkaasi Yeman ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen shil baabuur halkaasi ka dhacay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku andacoonaya inay ka go'an tahay ciribtirka ururka Xamaas, iyadoo Israa'iil ay sii waddo xadgudubyada ka dhanka ah xabajoojintii la gaaray. Magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykankana doorashadii ayaa lagu soo warramayaa in la tirinayo wareegga labaad, iyadoo isu soo hareen musharax Soomaaliya iyo musharaxa hadda xilka haya oo markii saddexaad doonaya inuu noqdo duqa magaaladaasi. Warar kale oo ku saabsan ugu yaraan 10 qof oo lagu dhaawacay baabuur dad lagu jiirsiiyey waddanka Faransiiskana waan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaanna wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhaya falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinayn. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuti ayaa sheegay in dagaal dheeraada uu dhex mari doono Xuutiyiinta iyo Israa'iil, arrintaasna aan marnaba laga baaqsan karin. Wuxuuna tilmaamay xiisadda sii kordhaya gobolka ka jira ayaa keenaysa xaaladdaas. Khudbad uu u jeedinayay Xuutiyiinta ayaa uu ku sheegay inuu isu diyaarinayo wejiga labaad ee iska caabinta, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la xoojiyo diyaargarowgeena iyo dagaalka mustaqbalka la dhex mari doona annaga iyo Israa'iil. Waxaan aqoonsanahay, buu yidhi, inay muhiim tahay in aan aad isu diyaarino oo wejiga labaad ee dagaalka isu diyaarino, in cadowgaan kula jirno iyo kuwa garabka siinaya, waa siduu hadalka u dhigaya. Alxuuti ayaa sidoo kale digniin ku bixiyey nabadda iyo amniga waxay noqon doonaan mid aan la gaari doonin inta Israa'iil ay sii wado dagaalka iyo xoog waasashada Falastiiniyiinta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa ku eedeynaya Israa'iil inay xadgudub ku samaysay xabajoojintii marinka Gaza, hor taagan tahayna in gargaar la gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta ah. Hal qof ayaa ku dhintay, qof kalena waa ku dhaawacmay weeraro ay Israa'iil ku qaaday koonfurta Lubnaan, sida laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay dardar gelisay weerarada toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhanka ah waddanka Lubnaan. Waxaana ay sheegaysaa Israa'iil inay bartilmaameed ka dhigatay dad ka tirsan Xisbullah iyo agabkii ay Xisbullah lahayd. Marka laga gudbo in heshiis xabad joojina la saxiixay November 2024-kii laguna soo afjaray dagaalkii sanad ku dhowaa u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil, ayaa xukuumadda Israa'iil weli waxay wadaa in ay shan goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan ay xoog ku gashay, waxayna wadaa weeraro dhiig badan ku daatay oo ka dhana dadka ku nool koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa bayaanay soo saarta ku sheegtay in cadowga Israa'iil uu weerar ku qaaday baabuur marayay tuulada Bokrahaal ee ku taala degmada Tyre, taasoo horseeday dhimashada qof muwaadin ah, qof kalena uu ku dhaawacmay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay marnaba joojin doonin in ay dhammaystirto in hubka laga dhigo ururka Xamaas, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in siyaasadda Israa'iil ee marinka Gaza ay caddahay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri, waxaa naga go'an in aan soo celino dhammaan meydadka Israa'iil looga hayo marinka Gaza, welina waxaa socda shaqada ilaa iyo inta howlgalkaasi hawshaasi laga gaarayana ma aan joojin doona, buu yiri, inaan dhammaystirno in hubka laga dhigo ururka Xamaas ee ku sugan marinka Gaza. Siyaasadda Israa'iil buu ku sheegay ee marinka Gaza inay caddahay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka shaqeynaysa siday u burburin lahayd godad dhulka hoostiisa ah ururka Xisbullah uu leeyahay. Waxaana la sheegayaa waxa ay isku dayeysaa inay ka takhalusto ururka Xisbullah oo ku sugan deegaanada ay gacanta ku hayso ee khadka huruudiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Aragji ayaa sheegaya in Abaalmarintii nabadda ee Nobel inay isu beddeshay aalad siyaasadeed kadib markii gabar ka tirsan mucaaradka Venezuela, Maria Corina, ay ku guuleysatay sanadkan abaalmarintii nabadda, waxayna sheegtay inay taageersan tahay Israa'iil. Taleefon ayay waxay kula hadashay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna u sheegtay in Israa'iil ay taageersan tahay. Cambaareynta Iiraan ay usoo jeedinaysa gabadhan ayaa waxaa lagu sheegay inay taageerayso xukuumad argagixisa, waxayna u sheegtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in ay taageersan tahay Israa'iil kana soo horjeedo ururada argagixisada ah oo Xamaas iyo Xisbullah ay ku sheegtay. Araghchi ayaa arrintaas ku sheegay in ay taageerayso dadka xasuuqa iyo dembiyada dagaalgalaya gabadhaasi oo niqaamkii cilmiga ahaa u bedeshay mid siyaasadeed. Wararka caalamkana waxaa ka mid a 30 qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay deegaanka la yiraahdo gobolka Abyan ee koonfurta dalka Yemen, wadada la yiraahdo Alraquub, kadib markii baabuur basa uu baabuur kale ku dhacay, wuxuuna horseeday in baabuurkaasi baska uu dabqabsado. Hay-ad ayaa waxay ku waramaysaa baskaasi in uu markiisi hore kasoo ambabaxay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia, wuxuuna waday 42 qof oo rakaaba oo ku socday waddanka Yemen. Sida laga soo xiganaya eelahaasi, 5 qof ayaa maareeyey inay dirishadaha jebiyaan oo ay baska ka baxaan, hase ahaatee dadka intiisa kale baski ayay ku gubteen maadaama ay furi waayeen dirishadaha. Sida laga soo xiganayo wasaaradda warfaafinta, darawalka waxa uu ahaa Shuhayb al Xijaasi, ninka baska waday xilliga shilka u dhacayo. Tiro kale oo dadana waa ku dhaawacmeen, waxaana la geeyey isbitaalka Aljamhuuriya ee magaalada Cadan, halkaas oo lagu daaweynayo dadkii dhaawac ahaa. Nin 35 jir ah ayaa baabuurkiisa ku dhuftay dad wadooyinka marayay iyo dad bushkuleetiye watay jasiirad la yidhaahda Oleron oo ku taala wadanka Faransiiska. 10 qof ayaa dhaawacmay oo ay ku jiraan 4 qof oo xaaladooda ay khatar tahay, sida xeerlayaha dowladda uu sheegayo. Oleron dadka degan ayaa ku sheegaya in ninkaasi si olakaca oo dadkii wadooyinka marayay iyo bushkuleetyadii u burburiyey, waxaana la sheegayaa booliisku inay ninkaasi gacanta ku dhigeen, baaritaan ku sameynayaan sababta ku kaliftay iskudayga dilka iyo waxyaabaha kale ee ku gadaaman arrintaasi. Ilaha daba socda kiiskan ayaa sheegaya in ninka si olakaca oo dadka u dhibaateeyey, dhowr kilomitirna ay ku daadsan yihiin dadkii uu waxyeelay. Natiijadii ugu dambeysay ee tartanka doorashada gobolka Minneapolis ee waddanka Maraykanka ayaanan la filaynin ilaa iyo fiidnimada waktiga maxalliga ah, iyadoo ninka hadda duqa magaalada ka ah gobolkaasi Jacob Frey uu codbixinta wareegga koowaad ku horeeyo, waxaana uu codbixiyey 41.76%, halka ninka tartanka kula jira oo asna ah xildhibaan ka tirsan dowladda maxalliga ah Cumar Fataax ayaa asna waxa uu haystaa wareegga koowaad 31.72, halka doorashada qeybaheeda hartay la filayo Fataax in uu ku guuleysto wareegyada labaad iyo saddexaad. Waxaa sidoo kale jira baa leeyahay musharaxiin kale oo uu ka mid yahay Dwayne Davis, Jazz Hampton oo midkiiba uu haysto 13.73% iyo 10.39%, waxaana la filayaa in ay ka haraan wareegyada xiga ee doorashada.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakarno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray Cabdimaalig Alxuuti. Xabajoojinta Gaza iminka Israa'iil xadgudubi ha samayso, laakiin xabajoojin baa jirta oo duqeymihii waalnaa iminka Israa'iil ma wado. Horeyna Xuuti waxay u sheegi jireen in ay ku xirayaan dagaalka inay joojiyaan, Israa'iil dagaalka inay joojiso. Hadalkiisan ma xaalad cusubba mise wuxuu ka turjumaya hadalkii halkan aanu ka sii daynay ee Netanyahu uu ugu hanjabayay Xisbullah iyo Xuutiyiinta?
Su-aashaas waa su-aal fiican oo xasaasi ah. Xuutiyiintu waxay maldahayaan Israa'iil inta ay u diidan tahay in gargaar la geeyo marinka Gaza, welina ay u heelan tahay inay xabajoojinta jebiso, inay iyagu dhankooda diyaar garoobayaan dagaal inay Israa'iil la galaana ay tahay waxaan laga baaqsan karin. Xuutiyiinta hore ayaa loo ogaa balan kasta ay qaadaan inay meesha ugu dambeysa la gaarayaan. Hadalkaas uu jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa muujinaya in Israa'iil ay weli ogsoon tahay xadgudubyada ay geysanaysa in cawaaqib uu ka dhalanayo. Hore waxaa Israa'iil u taageerayay Maraykanka. Xuutiyiinta waad og tahay in xabad joojin ay Maraykanka la galeen, xabad joojintiina inay mar dambe ka baxeen. Maraykanka ilaa iyo hadda arrintaasi kama hadlin. Waxaana muuqata in Israa'iil ay u gooni noqotay weeraro joogtaa. Haddana waxa uu ku hanjabayaa inuun dagaalku weli dhammaanin inta ay sii wado xadgudubyada ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta, wuxuuna sidoo kale sarbeebayaa dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin ilaa iyo inta laga gaarayo in dagaalkaasi uu socon doono.
Waa gartay, waa yahay. Inta aanu kaga gudubno warkaasi dhanka Xuutiga, markaan bal aynu eegno xagga wararka la xiriira Maraykanka Gaza. Maxay khubaradu ka tiri arrimahan ugu dambeeya, gaar ahaan xadgudubada Israa'iil ay samaynaysa xabajoojinta? Barnaamijkan barnaamijka ka horreeya waxaynu sii daynay Netanyahu oo leh ma sii daynayno umana ogolaan doono inay ka baxaan godka ay ku jiraan dagaalamayaal Falastiiniyiin ah oo ilaa 200 lagu qiyaasayo. Haddana waxaynu maqlaynaa wasiirka gaashaandhigga oo dhaaranaya. Maxaa arrimaha laga yiri?
Wejiga koowaad ee xabad joojinta ayaa dhammaad ku dhow, hase ahaatee su-aalo badan ayaa harsan wejiyada kale sida loogu gudbi doono. Wejiga koowaad waxa uu ku dhow yahay gabagabo, hase ahaatee su-aalaha harsan ayaa lagu sheegay in la meel marinayo wejiyada xiga, sida uu sheegayo nin arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe khabiir ku ah oo lafagura oo la yidhaahdo Luciano Zakara. Xamaas ayaa hore u sheegtay in ay burburka hoostiisa weli ka raadinayso dad askartii Israa'iil iyo dadkii maxaabiista ahaa, hawshaasna ay dhib badan tahay sidii Zakariya uu xusayo. Laakiin ma ogsooni buu yidhi In Xamaas aynan hawshaasi wadaynin sababo siyaasadeed awoodeed iyo in kale, laakiin awood la-aan ayaa jirta iyo qalab culus oo lagu fago dadka burburka hoostiisa ku jira. Lafagurahan ayaa intaas wuxuu ku darayaa wejiga labaad ayaa noqon doona mid aad u dhib badan oo ay ku jirto arrin xasaasi ah oo ah hubka dhigista ururka Xamaas iyo in la isticmaalo ciidamada xasilooninta caalamiga ah oo lagu xaqiiqsanayo xabajoojinta inay sii shaqayso. Waxay ila tahay, buu yidhi khabiirkaasi, in aan muujinaayo diilo marka la fiiriyo wejiga koowaad in uu gabagaba ku dhow yahay, laakiin in meydadka dhammaan la soo celiyo ayaa waxay tahay, buu leeyahay, arrinta xusida mudan. Mana ogi, buu leeyahay, inkasta oo aniga aan diilo weyn qabo wejiga labaad sida loogu dhaqaaqi doono iyo cidda lahaan doonta ama qaraar ma ka imaan doonaa hawshan lagu qabto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyadoo oo aan heshiis cad la gaarin ciidanka caalamiga waxa uu noqonayo sida u shaqeynayo. Weli waxaad moodaa arrintaasi inaynay kala caddeyn.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegna markan, gaar ahaan wararka la xiriira xagga Lubnaan. Israa'iil xadgudubaya sii wadaa, Lubnaanna waxaa ka muuqata Xisbullah inay diiday inay hub ka dhigto, iyadoo calaamadan muujinaysa. Laakiin dhinaca kale warar waxaa soo baxaya warbaahinta Israa'iil ay sheegayso Netanyahu inuu wada la tashiyo, suurtagalna ay tahay duulaan cusub oo lagu qaado waddanka Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Maxay arrintani dhalin kartaa?
Hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Naciim si cad ayuu u sheegay in aynan hubka dhigi doonin. Maalintii Karbala wixii ka dhacay dagaalkii, wuxuu xusay Sayidina Xuseen Cali ibnu Abudaalib dagaalkii lagu dilay, uu yahay marnaba in aanan hubna dhigi doonin, dagaalkana ninka ugu dambeeya inay ku dagaalami doonaan. Israa'iil khabiirada madaxa badhan oo dhan waxay leeyihiin siyaasad ahaan ururka Xisbullah in la qasbo aad ayay u dhib badan tahay. Waxaa u roon baa laleeyahay inay xabajoojinta yeesho. Ururka Xisbullah waa ka soo kabtay dhibaatooyinkii gaaray iyo weeraradii lagu qaaday dagaalka intuu socday oo hogaamiyaashooda lagu dilay, saraakiil badanna looga dhaawacay. Hadda waxaa muuqata xukuumaddii waddanka Lubnaan laftirkeeda inay cabasho gudbinayso, ay leedahay waxaan looma dulqaadan karo. Halkii la rabay in xukuumadda ay hub ka dhigto ururka Xisbullah, hadda waxay garwaaqsatay in gardarrada ay Israa'iil waddo ay u baahan tahay in la xakameeyo. Waxaa ballan qaaday, damaanadna qaaday xabajoojinta inay Israa'iil ilaalinayso wadamada Faransiiska iyo Maraykanka. Labadooda waxaa muuqata inay ka aamusan yihiin, laakiin haddii uu Netanyahu dagaalka uu ku hanjabayo uu qaado, waxaa cad in lagu noqonayo dagaal la isku riiqdo. Umana muuqato Xisbullah inay qoryaha dhigayaan ama isdhiibayaan.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.